Dr Maxamed Cismaan Maxamed Nasiim oo ka mid ah guddiga Soomaaliya u qaabilsan la tacaalidda xanuunka COVID-19. Ee khadka taleefonka ayuu Dr Nasiim igu warramay. Marka hore waxaan weydiiyey sida ay xaaladiisa haatan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, hadda maalinkii la iigu sheegay in laiga helay xanuunka COVID-19, sidii xaaladayda ahayd iyo maanta waxaan dareemaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan sidii hore kasoo fiicnaanayo oo hadda xaaladayda sidii hore ay kasoo wanaagsanaanayso, oo hadda calaamado fara badan oo aan lahaa hadda aan dareemayo in xoogaa ay iga sii yaraanayaan, sida quficii oo kale iyo neef qabitinkii oo kale, maadaama aniga aan ahaa qof oo asthmatic ah ama dadka neefta qabo, ayna ku jiraan dadka u nugul in xanuunka haddii uu ku dhaco ama khatarta ay galaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay marxaladaas hadda inuu isoo gudbiyaan aan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaya. Inta ii dhimanna in nabad Ilaahay subxana watacaala ay caafimaad uu igu dhamaysay aan bulshadeeda ugu adeego.
Allah kaa aqbalo ducadaas. Marka xigta, ditore, intaan lagu baarin adiga ma iska shakisay?
Sida la wada ogsoon yahay, xanuunkan dadka ugu horeeya uu ku dhaco dadka bahda caafimaadka ah. Waxaan ka mid ahay guddiga coronavirus loo sameeyey. Dadkii shakiga looga qabay xanuunka, dadkii uu ku dhacay waa ka shaqaynaynay bukaanadii. Marka hore aniga shakigaas uu igu jiray, calaamada ugu horeeyay oo aan dareema waxay ahayd neefta inay xoogaa aad ii dhibtay. Kadibna aan marka saasoo kale neefta ii qabato, daawooyinka aan ku fiicnaan jirayna inay wax iga tari waayeen.
Marka kadib waa lagu baaray, waa lagaa helay. Xaggeed isleedahay marka xanuunkan uu kaa soo raacay?
Mar haddaad tahay howlwadeen caafimaad, dadkii dibadda ka imanayay oo karantiilnaa ama dadkii baaritaanka loo sameynayay ama dadkii shakiga laga qabay inay xanuunka qabaan inaad la tacaamulaysid, aa ku dhex jirtid qaarkood, inta badan adiga aa la joogaysid, si kasta adoo u dadaalaysid, waxaa laga yaabaa in uu xanuunka si un uu kugu dhaco. Exactly, maadaamaan ahay qof caafimaad ka shaqeeya, way adag tahay maanta inaa iraahdo halkaasuu xanuunka iga soo gaaray. Laakiin in general markaan u hadlo, bukaanadii aan la tacaamulayay inay iga soo gaareen, dadkii aan saacidayay inuu iga soo gaaray xanuunka, intaas una badan tahay. Bulshadana wuu ku jiraa xanuunka.
Dabcan waxaad ka mid tahay guddiga Soomaaliya u xil saaran ee la dagaalanka cudurkan. Goobta karantiilkaad tagtaa, goobta kale dadka bukaanada la sixiyaad tagtaa. Marka dadkaasaad qaabilaysid, bukaanada iyo kuwa kale ee karantiilka ku jira laga shakisan yahay ee baaritaanadooda weli aan la dhammayn, maadan xiran jirin miyaa qalabkan loogu talagalay howlwadeenada caafimaadka inay isaga ilaaliyaan cudurkan?
Waan xiran jiray, mar kastana waan ku dadaali jiray, laakiin waxaa jiri kara adiga gacantaada ka baxsan oo aadan garan karin meeluu kaaga yimaado. Laakiin normally annaga waan isticmaalnaa PPE ga wax loo yaqaano. Markaan bukaanada la kulmeyno, isagaa laba loo qaybiyaa: mid full ah, qofka asaga dhan inuu wada xirto, iyo kuwa oo qofka oo partial ah oo kale inuu xirto. Marka labadaba waan isticmaali jirnay.
Bal waxaad nooga warantaa marka khibradaada muddada 9-ka maalmooda ee cudurkan coronavirus.
Guud ahaan waa khibrad xoogaha ay dhib badan tahay qofka inuu guri ku xaraysnaado asagoo shaqo bartay, inuu subaxi baxo, shaqo aado, dad lasoo kulmo, dad soo caawino, haddana la joogo xilligii uu shacabka wax usoo baratay, xilligii ugu baahida badnaayeen oo wadanka emergency uu ku jiro, oo waxaanay iska yihiin national security, oo qof kastana doorkiisa inuu ka ciyaaro ay qasab tahay, dhakhaatiirtana aysan kusii jirin ama bahda caafimaadka. Way adag tahay in 9 maalin inaad guri kusii jirto iyo maalmo kale oo aadan garanayn intay yihiin, ilaa iyo testiga kale ama baaritaanka lagaaga celinayo, oo aadan garan karin inuu haddana positive sii ahaan doono, inuu negative sii ahaan doono. Laakiin wax kasta waxbaa looga faa'iidaystaa. Adigoo guriga joogana, haddii calaamadihii ay kaa yaraadeen, shaqadaadii caadiga ahaa, asxaabtaadii safka hore uga jiray la dagaalanka coronavirus iyo ka hortagay badbaadinta shacabka, adigoo gurigaaga sariirtaada jooga, qolkaaga ku dhex xiran oo ku karantiilan, waad caawini kartaa.
Maxay tahay marka talooyinka aad isleedahay waad u gudbin kartaa dadka xanuunkan uu haleelay iyo kuwa uusan ku dhicin ee ka caawin kara in ay ka badbaadaan amaba ay sida aad adiga haatan uga soo kabsanay sidoo kale uga soo kabsadaan?
Talada koowaadaan siinaya waxay tahay bulshada horta kow inay raacaan fariimaha iyo wacyigelinada kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka. Midda labaad, in ay nadaafadda ku dadaalaan oo gacmaha ay markasta iska dhaqaan, ayna ku dadaalaan dadka inay kala fogaadaan. Talooyinka kale oo aan siinaya waxay tahay, haddii qofku uu iskaga shakiyo xanuunka inuu qabo ama in calaamadihii qaarkood inuu isku arko, fadlan aan fadlan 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 waxaan ka codsanaynaa in oo gurigaaga aad joogtid, Iskuna daydo dadkii guriga kugula noolaa inaad ka fogaato, kadibna markaas inaad la xiriirto bahda caafimaadka, talooyinka lagu siiyana kadib aad qaadato. Dadka laga hela xanuunkana, bulshada waxaan ugu baaqi lahaa in ay iska daayaan takoorka wax loo yaqaano. Xanuunkan waa xanuun caadi ah, qof kastuu ku dhici karaa. Ma ahan dadka inaan anaga takoorno oo aan idhaahdo qofkaas wuxuu qabaa. Takoorka waxay keeni kartaa in dad fara badan xanuunka inay la dhuuntaan oo xaalad adag inay u dhintaan ama xaaladooda ay kasii darto ama dad kale inay kusii faafiyaan.